Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Dahabshiil ee magaalada Burco taliyihii ciidanka taraafikada ee gobolka Togdheer, marxuum Cabdilaahi Soo Fadhiiste. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a cuqaashi iyo sidoo kale madaxdii kasoo qayb gashay aaska marxuum Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo ahaa taliyihii taraafikada ee gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, ciidanka booliska iyo sidoo kale guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Cabdilaahi Faarax wuxuu soo maray, wuxuu ahaa ciidan qoladii dhallinyarada ahayd ama iyadoo caruur, isagoo caruur ah lagu qoray ciidankii la odhan jiray Boys Brigade-ka Bandheera ayuu ka soo baxay. Cabdilaahi Faarax Jaamac wuxuu ka soo baxay, wuxuu ka shaqeeyey laamo badan oo booliska. Anigu intii aan ogahay, xeer ilaaliyuu soo noqday, wuxuu dekaduu ka soo shaqeeyey, dembi baadhuu soo noqday. Waxa weeye waa nin ku abtirsada ciidanka booliska oo taariikh dheerna ku leh. Cabdilaahi Faarax maanta tiisii maalintiisi bay noqotay. Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, gaar ahaan eheladiisii iyo reerkii uu ka baxay. Waxaa kaloo mataqaanaa uga tacsiyeynaya ciidanka booliska, waayo wuxuu ahaa mataqaanaay iftiin ka dhex muuqda ciidanka booliska ayuu ahaa muddadii uu ka shaqaynayay mataqaanaay gobolkan Togdheerna. Howlkarnimo iyo mataqaanaa daacadnimo waxaa muujinaysa daacadnimadiisa, isagoo scene of crimekii jooga ama shaqo gacanta ku haya ayaa baabuurka laku jiiray.
Cabdilaahi Faarax, Allah u naxariisto, taliyihii laanta taraafiga, waxuu ahaa kabtan runtii qaaliya oo shaqada qaranka iyo ummadda reer Somalilandba kaga yaalla meel weyn kaga yaalla. Runtii isagoo gudanaya shaqo qaran ayaa Ilaahay ha u naxariistay maaragtay uu shil kale ka duldhacay, sidaasuu maaragtay saacaddiisina ku dhintay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay.
Nin aad iyo aad iyo aad muxuu ahaayey u cadaalad sameeya oo shaqada gaadiidka uu haya muxuu ahaye u cadaalad sameeyo ahaa. Qofkuna hadduu sidiisaba u cadaalad sameeyo, muxuu ahaye arrinkiisu waa kaamil weeyaan. Marag waxaanu ka nahay ninkaasi inuu nin wanaagsan ahaa. Waa tiir culus oo ka baxay muxuu ahaa qaranka Somaliland. Ilaahay muxuu ahaye raxmaddiisa ha siiyo. Innaga maanta wuxuun baa nala gudboon inaynu u ducayno.
Cabdilaahi Faarax Jaamac oo ahaa taliyihii nabadgelyada waddooyinka, wuxuu ahaa nin heer nin qaran, wuxuu ahaa nin dul badan, wuxuu nin ahaa nin dhibirsan oo ummadda uu shaqada u hayo aanay ka cabanine.
Faarax, ilma Cabdilaahi Jaamac Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ayaan leeyahay. Cabdilaahi marxuumka waxa uu ahaa shakhsi maxayda ku suntan daacadnimo. Waxa uu ahaa shakhsi haliyey oo ah, waa shakhsi waxa uu ahaa waajibaadka qaranku u egmaday si daacada u guta. Waxa uu ahaa shakhsi maxay runtii in badan runsheeg ah. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdilaahi Jaamac Faarax.
Kullu nafsin tudaaqiil mowt, qof waliba waa dhimanayaa, naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa. Maanta Cabdilaahi Faarax Jaamac, taliyihii ciidamada nabadgelyada waddooyinka gobolka Togdheer, oo habeenkii xalay ahaa shil gaadhi ku geeriyooday, waan ka tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, dhammaan qaranka Somaliland uu ka baxay. Weliba gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa wariye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo aanu isku mihnadnay oo nin badan soo wada shaqayno, saaxiibkay ahaa, iyo dhammaan reer Cabdilaahi Soo Fadhiiste.
Marxuum Cabdilaahi Faarax oo ku geeriyooday maanta gobolka Togdheer, magaala madaxda Burco, wuxuu ahaa taliyihii ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Taliyihii waddooyinka ee gobolka Togdheer, Cabdulaahi Faarax Jaamac, waxa aan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.